5 sano ayaa u go'day inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaab sharci ah iyo mid sharci darro ahba ku joogay Villa Soomaaliya. Inkasta oo wasiirkiisa maaliyadda uu qirtay in maaliyadda ay sagxadda gaartay, haddana waxaa muuqata in uu sidoo kale jiro farqi weyn oo u dhexeeya xagga amniga, federaaleynta, dhaqaalaha iyo xataa arrimaha dibadda, marka la qiimeeyo halkii uu 2016-kii ugu yimid iyo halka uu maanta 2022 uga tegayo. Haddaba Goobjoog News ayaa samaysay isbarbardhig ballaaran iyo qiimeyn lagu sameeyey muddaxileedkan Farmaajo 2017 2022 iyo midkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012 2016, iyadoo aan dul istaagi doono qodobo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana lagu ogaan karo cidda waxqabatay labada mas'uul oo ugu dambayntii lagu cabiri doono mid weliba meesha uu ugu yimid iyo halka uu wax uga tegey. Amniga: Sebtembar 10-keedii 2012-kii, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxtinimada, Al-Shabaab waxay haysteen 80% koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Keliya waxaa xor ahayd caasimadda iyo magaalooyinka ku teedsan sida Balcad iyo Afgooye. Si dowladnimada iyo amniga loo baahiyo, inta uu Xasan Sheikh joogay xafiiska waxa uu Shabaab ku qaaday saddex howlgal oo kale ahaa: Shabeel oo xor looga dhigay Muqdisho ilaa Jowhar, howlgalka Gorgor oo lagu xoreeyo 10 magaalo sida Xudur, Buulo Barde, Jalalaqsi ilaa Beledweyn, Ceelbuur, iyo howlgalka Badweynta Hindiya oo lagu qabtay siddeed degmo oo u badan xeebta oo ay ku jiraan Cadale, Marka ilaa Baraawe. 5-tii sano ee Farmaajo xafiiska joogay waxaa isbedelay istaraatiijiyadda dagaalka ee ciidanka iyo caqiidadooda. Kooxda Farmaajo waxa ay xoogga saareen sidii ay u heli lahaayeen ciidan iyaga daacad u ah, iyada oo dib u habeen lagu marmarsiyoonayo. Waxa ay shaqada ka direen ilaa iyo 3000. Heshiiska keliya ay galeen waa mid ay dhallinyaro qafaal ah ugu kaxeeyeen Eritereya, kuwaas oo qaarkood ku dhintay dagaalada sokeeye ee gudaha Itoobiya. Hoggaanka ciidanka oo aqoon iyo khibrad lagu xulan jiray waxaa laga dhigay dhallinyaro aan horay loo tijaabin, dhulna aqoon, waxayna xoogga saareen in ciidanka loo adeegsado u xoog sheegashada beelaha, maamulada federaalka ah iyo shacabka. Waxa ay dowladdu ciidan ku afgembisay Baydhabo, Beledweyn, Guriceel iyo Dhuusamareeb, halka ay isku dayday Kismaayo. Taasi waxay keentay in xoogga dalka iyo Al-Shabaab ay 5-tii sano ee tagtay isku haystaan Shabeellada Hoose sida Afgooye, Beriire iyo Janaale, ayna go'doomaan, dhulna aan lagu tegi karin degmooyinkii uu xoreeyey maamulkii ka horreeyey sida Baraawe, Baydhabo, Xudur, Jowhar, Jalalaqsi, Buulo Barte, halka goobo kale ay ka baxeen gacanta dowladda sida Ceelbuur. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Al-Shabaab siiyey fursad ay qayb uga noqdaan nidaamka dowladda. Waxaa isi soo dhiibay ilaa iyo 70 saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen Xasan Daahir, Sakariye iyo Atam. Dowladdan Farmaajo waxaa isku soo dhiibay oo keliya Abuumansuur Robow, isna inta heshiiska looga baxay 15 oo taageerayaashiisa ahna dishay ayuu iminka ku xanuunsanayaa xabsiyadeeda, taasi oo muujinaysa istaraatiijiyadda kooxdan maamulka haysa. Federaalka iyo dib u heshiisiinta: Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii waxa uu dalka ugu yimid dastuur ay ku qoran tahay in uu dalka federaal yahay, balse uusan jirin maamul dhisan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo 1991-kii madax bannaanida ku dhawaaqday, isaga oo go'aansaday in 4 sano gudaheed uu dalka ka hirgeliyo nidaam federaal ah oo lagu kalsoon yahay oo markaasi shaqeeya. Markii uu xilka wareejinayay, waxa uu sanad walba dhisay hal maamul sida Jubbaland oo 2013-kii, Koonfur Galbeed 2014-kii, Galmudug 2015-kii iyo Hirshabeelle 2016-kii. Dhanka dib u heshiisiinta, Xasan Sheikh waxa uu dhismaha maamuladaas ku bixiyey waqti iyo dhaganuglaan. Tusaale ahaan, Jubbaland dowladda Xasan waxay adeegsatay dib u heshiisiinta IGAD ilaa markii ay aqoonsatay bishii Agoosto 2013-ka heshiis ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Koonfur Galbeed oo saddex maamul kala dhisatay, waxa uu Madaxweyne Xasan ee ku tegey socdaallo, isaga oo heshiisiiyey 44 beel oo degta, hal maamulna u dhisay. Galmudug oo sidoo kale saddex maamul ay ka jirtay, Xasan Sheikh si uu u qanciyo 11-ka beel waxa uu shan jeer u safray Galmudug, halka Hirshabeelle oo isdiidanayd, gaar ahaan reer Hiiraan oo cabasho qabay, si beelahaasi iyo labada gobol loogu qanciyo hal maamul, Xasan Sheikh waxa uu gobol ka tegay lix jeer.
Isaga oo muddo joogay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, lana kulmay dhammaan hoggaanka dhaqanka ee dhammaan beelaha, heshiisna la gaaray. 5-tii sano ee tagtay, Farmaajo iyo maamulkiisa waxaa caddaatay inay ka soo horjeedaan federaal oo ay rabaan dowlad dhexe oo lagu koobo awoodda, taasi oo horseeday in laga aamin baxo nidaamkooda oo ay soo baxaan codad inta markaa ka carooday dalbanaya nidaam ee konfederaal ah. Waxaa kale oo ay muddadaasi ku dhammaysteen weeraro ka dhan ah maamulada, waxayna xiriirka u jareen weliba cunaqabateeyeen Puntland iyo Jubbaland, halka ay xog ciidan ku qabsadeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ciidamada toddobaadkan lagula wareegay Beledweyne ayaa ah raadkii ugu dambeeyey, iyada oo horay sidaasi loogu sameeyey Gurceel, xoogna lagu dhisay maamulada hadda ka jira Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Farmaajo waxa uu xafiiska ka tegayaa iyada oo baahi loo qabo in la isu doono maamulada federaalka ah. Waxaa intaa dheer beelaha uu isku hubeeyey iskuna diray oo iyaduna qaadan doonto dib u heshiisiintooda waqti dheer. Dhaqaalaha xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu u yimid iyada oo dakhliga dowladda soo gala uu ka yaraa 40 milyan oo dollar, balse kalsoonida lagu qabay waxay keentay in canshuurta noqoto inta ugu badan ee miisaaniyadda. Waxa uuna sameeyey miisaaniyaddii ugu horreysay burburkii kadib, isaga oo ka qaaday 35 milyan 2012-kii, waxa uu uga tegey 246 milyan 2016-kii, oo weliba ay la socoto dhammaan wixii xisaab xir ahaa. Madaxweyne Xasan markii uu yimid waxa uu GDP-ga Soomaaliya ahaa 2012-kii 1.2%, waxa uu uga tegay 4.4%. Shaqaalaha rayidka oo ka yaraa 1000 waxa ay gaareen afartiisii sano 6000. Waxaa intaasi dheeraa heshiiskii uu la galay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee SMB, qaybaha horena ay xukuumadda ka gudubtay, ayaa maanta lagu gaaray marxaladda go'aanka. Maalgashiga iyo dowladdii Xasan Sheekh si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ee dowladda Soomaaliya waxay samaysay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh waxay bilowday qorshe wada shaqayn hay-adaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo oggolaanaya inay kala saxiixdaan heshiisyada dheef wadaagga ah. Dowladda Xasan Sheekh waxay albaabada u furtay shirkadaha maalgashadayaasha ah si ay dalka maalgashi ugu sameeyaan, dadweynaha Soomaaliyeedna u helaan kobac dhaqaale iyo shaqo abuur. Iyada oo taa laga duulayo ayay dowladda Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga, taa oo dib u dhis ku samaysay aeroboortka Muqdisho, iyo shirkadda Albayrak ee iyana maalgashiga ku samaysay dekedda, taas oo kobcisay dakhligii ka soo xaroon jiray dekedda. Maanta dakhliga ugu weyn oo 60% ah miisaaniyadda dowladda uu ka yimaado dekedda, iyada oo 2014-kii Soomaaliya ay dhoofisay 5 milyan oo xoolo ah iyo arrimo kale. 5-tii sano ee uu Farmaajo xafiiska joogay, inkasta uu miisaaniyadda gaarsiiyey 700 oo milyan oo dollar halkii ay ka ahayd 246 milyan, haddana lacagtaas waa mid beesha caalamka laga helay oo waxaa hoos u dhacay midii gudaha laga heli jiray. Waxaa xusid mudan 4-tii sano ee ugu dambeysay lagama hayo xisaab xirka in ka badan 1.5 bilyan oo dollar meesha ay mareen. Dakhliga ururinta korortay ayaa noqotay intii maamulkii hore canshuuri jiray oo la laba jibaaro halkii la ballaarin lahaa, taasina ay keentay sicir barar iyo in ganacsatada ay shacabka ka jaraan lacagta ay qaadaan dowladda. Al-Shabaab iyo Daacish GDP-ga halkii 2016-kii uu ahaa 4.4, hadda waa 2.4%. Intii uu joogay Farmaajo, musuqa halkii ay Soomaaliya ka joogtay 176 sanadkii 2016-kii waxa ay gaartay 180 2021, oo ah heer aan waxba laga qaban karin. Dadka ka hooseeya xariiqda farqiga halkii 2016-kii ahaayeen 62%, hadda waa 70%. Hal qof laguma darin shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda, taasi oo niyadda ka dishay shaqo abuurkii ay filayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, kana dhigtay da'yarta shaqola'aanta ah 67%. Mana jirin maalgelin ee shacabka loo sheegay. Taa beddelkeeda waxaa hantidhowrka qaranka uu baabi'iyey heshiisyo sharci darro ah oo ay maamulka Farmaajo la galeen shirkado kalluumaysi, isaga oo soo bandhigay musuqii ugu badnaa. Arrimaha dibadda, intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheikh, soo noqoshada xiriirka Maraykanka ee January 17-keedii 2013-kii waxaa xigay Soomaaliya oo u furfurantay caalamka, isaga oo booqasho ku tegay Yurub kana qayb galay shirarka Maraykanka iyo madaxda Afrika.
Shiinaha iyo madaxda Afrika, Jabaan iyo madaxda Afrika iyo xataa Indiya iyo madaxda Afrika, halka siyaasaddiisa arrimaha dibadda lagu yaqaanay walaalnimo iyo iskaashi. Mana jirin dal uu colaadsaday, halka xiriirka Turkiga uu gaaray heerkii ugu sarreysay. Khaliijka, Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu Khaliijka u arkayay dalal ee saaxiibo laha Soomaaliya, iyaguna waxa ay Soomaaliya u fureen albaabo badan marka laga soo tago xiriirka walaalnimo iyo in ay sanad weliba kaabi jireen miisaaniyadda sida Sacuudiga iyo Imaaraadka. Gacanka waxa uu ka mid ahaa meelaha uu ku tiirsanaa ganacsiga Soomaaliya. Waxaa sanadkii loo dhoofin jiray 5 milyan oo xoolo ah. Afrika, Soomaaliya waxay xiriir fiican la lahayd dalalka Afrika, waxayna Soomaaliya martigelisay oo shir guddoomisay shirka Midowda Afrika. Isku furnaanta Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika waxay keentay in Soomaaliya martigeliso shirka IGAD. Muqdisho waxaa ka dhacay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD iyo midka madaxweynayaasha. Waxaa Muqdisho soo booqday madaxweynaha Burundi, Jabuuti, Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale Naabilka Al Carabi. 5-tii sano ee uu Farmaajo joogay Soomaaliya waxaa keliya ee ay isla socdeen kaligootaliyaal sida Itoobiya, Eritrea iyo Qatar, isaga oo colaadiyey dalal badan oo gobolka ah sida Kenya, Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale. Waxayna taasi keentay kala aragti duwanaanshiyo xafiiska furinta ah, oo waxaa la arkay ra-iisul wasaare uu magacaabay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aanadiisa qar iska tuurka ah ee qaarkoodna la raaligeliyey. Maamulka doorashada, inkastoo labada doorasho ay yihiin isku nuuc oo ay yihiin kuwo dadban, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii ugu horreysay loo dhiibay doorashada caynkaa ah meelna ugama dhicin heshiiskii siyaasadeed. Wakhtigiisii dastuuriga ah waxa uu ku ekaa Sebtembar 2016-kii, laakiin doorashada baarlamaanka waxa uu dhameeyey 2 bil kadib Disembar 2016-kii, halka Februari 8-deedii 2017-kii la doortay madaxweynihii bedeli lahaa iyada oo dalku uu xasilan yahay. Farmaajo mudaxileedkiisii waxa uu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaas Soomaaliya ma ahayn dal xasilan. Saddex jeer waxa uu ka kacay heshiisyo doorasho, laba jeer ayuu inqilaab isku dayey, mar uu 2 sano ku darsaday iyo mar uu ra-iisul wasaare Rooble u diiday xafiiska. Waxaa intaa dheer dagaalada Xamar dartii uga dhacay barakac, xarig, xasuuq iyo weeraro uu ka geystay Guriceel, Gedo, Beledweyn iyo meelo kale. Waxaana hadda mugdi weyn ku jirtaa sida uu xilka ku wareejin doono isaga oo badqaba. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay dhammaan nidaamkii dowladnimada marka laga soo tago inuu ku fashilmay amniga, federaaleynta, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Ma dhisin hal hay-ad oo dastuuri ah, sida uu wasiirkiisa maaliyadda ee Beyle sheegay, wax walba waa sagxadda, taasi oo muhiim u ah marka la qiimeynayo haddii ay rajo ka gasho dib u soo noqosho dambe.